Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sida u dhantiina habeen wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay. Hadday inoo suuro gasho, khadka inoo saamaxo, caawa waxaynu wada wadaagi doonaa qoraalka qaybta sare ku qoran oo mawduuceena ah, halkudhigiisuna uu yahay: maxaa inta badan sababa gabdhaha suxufiyiinta ama wariyaasha ah in ay guurka ka daahaan, haddii ay guursadaanna ay dhacdo inaysan badanaa aysan ku raagin, oo aad arkayso in dib loo soo furayo oo dee ayadoo garoob la arkayo? Marka si wax badan uga ogaano, waxaa marti ugu ah lifekaygan wariye Hibo Maxamed Nuur oo ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho, oo caawa bal tusaalooyin yaryarna siin doona, iyadoo wariyayaasha kalena aan la wadaagi doono ee gabdhaha wixii aragti su-aalaad qabtaana qaybta hoose ee taraaraxa kusoo qora su-aalihi. Waaye marka hore habeen wanaagsan, Hiba.
Xasanakii, habeen lamida walaal.
Kusoo dhawow lifekan caawa oo aan uga doodayno su-aal in badan la isweydiiyo, oo ah in gabdhaha suxufiyiinta ama wariyaasha ah badana ay aad ugu daahaan guurka, oo aad arkayso dee da'dii 25 sano jir dumar sii dhaafayo weli gabdha ah oo wariyaala, iyo kuwo intay guursadeen bilooyin markii la qabay ama halda markay dhaleen oo kale ay noqdeen garoob. Marka su-aalo badan baa la iska weydiinaya, sartu xaggee ka qurunsan tahay?
Waa mahadsan tahay Xasanad walaal, adiga iyo tiimka aan isla fadhino ee kowka yahay Macalow Cabdi Aadan iyo Cabdiraxmaan. Si gaaran waxaan u salaamayaa faraniskaaga gaarka ah iyo faamiligaaga iyo faaniskaaga intaba ku jira leefka. Waa su-aalo isweydiin mudan oo dhammaan ay bulshada iyo mujtamaca meel kasta ay joogaan isweydiinayaan. Aniga kow horta waxaan u sababeynayaa wax walbo waa qoraalka Alle. Alle ayaa xukma in gabadhan ay guursato, ay guri degto, caruuri ay dhasho, ay saa ku joogto, laakiinse Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal. Dadaalku waxyaabo badan ku dadaali kartaa, laakiin dadaalku waxaa ka horeeya markan aniga hadaf aan leeyahay, Xasan, oo ah inaan saxaafadda ka gungaaro. Aniga muddo 8 sanaan saxaafadda ku jiraa, weli wax guura ma isku dayin. Sababtana waxay tahay in aan waxaan rabaa hadafkii aan shalay usoo galay saxaafadda inaan ka gungaaro. Inkastoo maanta aan aaminsanahay nawaaxiga Muqdisho iyo Muqdishoba in layga garanayo, haddana hadafkii aan saxaafadda shalay usoo galay weli ma gaarin. Taasaa gabdhaha sida anigoo kale ka hor istaagi karto in ay guursadaan, maadaama qofkan saxaafadda hubi uu ku yahay, hubina uu ku soo galay, hadafna uu leeyahay. Hadafkaasi markuu ka gungaaro is yirahdo allele hadafkaasi waa soo xirtay, ayay wax walba ay dhammaan karaan. Qofkan uu samayn karaa.
Laakiin marka xaqiiqda lagaa baaro, guurku waa nimco Ilaahay uu jideeyey, waa wax lagu dego oo rees laga gaaro. Intii aad markaas dhehaysid saxaafad baa ka gungaaraya, haddii da'daadii 30kii ay sii dhaafto, waxay noqonaysaa xaalad aad kusii durkaysa xaaladaha duqowga oo kale. Dumarka weliba aaday u necab yihiin da'da markii loo dumarka. Marka in aad adoo iskaabulo da'da 30ka aad sii dhaafto adoo dhahayo weriinimaan ka gungaaraya. Dhanka kalena waxaa la yidhahdaa markii dadkan u dhunduleela arrimaha bulshada oo kale, waalidiintu waa kuwa Alla ka beeray awlaada. Xitaa waxaa la leeyahay gabadhu markay qaangaarto kuma wanaagsana saddex dhiig inuu ku dhaco ayadoo guriga ay joogto oo iskaabula. Marka in dhowr dhiig gabadhii uu ku dhaco, xitaa markii si waadaxa u sheekeynayna, markaan qood qood ma jirto.
Maya.
Inta dhiig uu ku dhacay dembi inuu qofku ugu sugan yahay, soo ma?
May Xasan, waxbaa jira in waxaan kala dul saarna maaha, waxa aan kala qaadqaadno. Horta haddii Ilaahay uu iigu talagalay aniga inaan wax dhalo oo aan guursado, wixii aan dhali rabo oo Ilaahay isii rabo, horta adduunka lama sii joogaa.
Laakiin Alle muxuu ku yidhi?
waa dhalaya. Dadaaluu yiri.
Dee maya, dadaalku dadaalku saxaafadii baa siisay marka.
Laakiinse maya, Waxaa dhici karta ragga maanta jira, Xasan, waa dareemi kartaa, 100% maaha rag wanaagsan. Ilaahayna horta maya, Ilaahayna shantan farood isku mid ma ka dhigin. Xasan, waxaa la isdhihi karaa oo xataa aniga sabab aan kaga dhigi karaa, xitaa ragga Soomaaliyeed qeybkood hablaha Soomaaliyeed way ku ciyaaraan. Sababta ay uga cayaaraanna waxay tahay markii qofkan aniga tusaale, Xasan, adaan ku jeclaaday, waxaad u aragtay inaan ku jeclaaday, haddana waxaad moodaa fursadda aniga aan kugu jeclaaday inaan wax kala ahay.
Aniga Ilaahay ka sokow, ani awoodda daciiftinimo ee jaceylka iga kaa bahdilaya maahane, markii xanuunkaa iyo cudurka iyo haayo uu iga saaro Alle, waxaan xaqiiq ah inaan kusii jeclaanaynin. Taas iyadoo jirta, haddana ragga qaarkood waa doqomiin.
Laakiin mida xasuus leh. Laakiin mida xasuus leh. Firi.
Weliba xataa aan isdhihi karo nacasiin la jeclaado waa.
Hal xabaan Maya, waa wixii waa sheegi karta aragtay, laakiin mida isweydiin mudan. Maanta gabdhaha wariyaasha markii magaalada la fiiriyo, badanaa waa kuwo intay guri galeen haddana dib uga soo baxay.
Taasaan kaaga dhadhicina.
Aan dhamaystir marka aragtida ay dadku qaar ay qabaan. Marka in gabar waliba ay iyadu kulley waxay samayso unbay ku dhacaysaa, haasaabo badan bay gelaysaa, been badan bay maraysaa, waxbay iska daba jiidaysaa, rag bay iska daba geenaysaa. Oo Soomaali waxay tiraahdaa duqsi ama dixsigii buubuub badiyaa layidhi, mar buu fuud kulul ku dhaca. Marka iyadana soo lama dhihi karo haddii gabadha ay toosan tahay, hal qof ay tahay, qalbigeedu uu yahay mid, waa hubaanta qofki inuu guulaysan karo, meel walba ka muuqo, waa lagu muuno, waa nagu muuno beela.
Ama Dhegeyso Xasan, oo aan kala helno.
Atrishaye.
Markii la yiraahdo guurku, horta labadan qofood kala togooda ma u sababeyn karno. Horta Ilaaha isku keeno qof labadan qofood inay kala tagaan oo wax Alla xaggiisa kasoo dhammaado waay. Ha kasoo dhammaada ama xume, haddana waxaan isdhihi karaa gabadha dumarka ah oo wariyaha ah uma baranin cadaadis in qofka ragga ah uu cadaadiyo, uma aysan baranin in yacni maxaa la dhihi jiray ay ku murmaan biilka, uma aysan baranin in xuriyadda laga qaado. Waxyaabo badanaa isbiirsaday. Iyadoo saas ay jirto, aniga maantay waxaan aaminsanahay Alle ka sokow inaanan nin wax uga baahnayn.
Subxaan Allah. Waa gafaysaa laakiin.
Marka laga soo tago Maya, marka laga soo tago inaan owlaad dhegeyso hadda Xasaas kale helna Inaan owlaad Ilaahay iga siiyo, galgacayl isku guursano, kalsooni isku guursano, nolosha sida macaan u wada raa, maxaan dhihi jiray, u wada yeelano wahaa.
Noloshu waa u baahnaanshaha. U bislaanshaha.
Laakiinse aniga nin ma u baranin nin inta biilka lacagta ii tiriyo, maxaa la dhihi jiray, miiska ii saar. Soo waxaa taa keenaysan waxay tahay, tusaale, maanta kale waa soo shaqaysta, $200 boorsadeeda ku jirtaan lahooyda. Xasan, ma ii sheegi kartaa ninka waxaan uga baahana? Marka waxaan isku arkaa inaan dalcad sare saaranahay.
Ma aha, firi.
Teeda kale, ragga iyo dumarku isku baahan yihiin.
Lacagtu ma aha. Dhegeyso.
Ragga iyo dumarku isku baahan yihiin.
Lacagtu ma aha.
Ragga iyo dumarku isku baahan yihiin.
Lacagtu waxaa ka muhiimsan waa nafsada. Su-aasha aan weli ku weydiin waxaad moodaa inaad dhinac uga leexanayso.
Nafsada markii la helo. Maya.
Biil la iskuma haysto, biil la iskuma haysto, laakiin laba ayaa isbarbar socota. Laba waxyaaboodba guurkooda ma raagaa layidhi marar qaarkood. Gabdhaha wariyaasha ah iyo gabdhaha fanaaniinta ahba inay rays degto, owlaad ay hesho, waa dhif iyo naadir horta.
May.
Marka yacni waxaan rabnaa dulduleeladii jira si toos in loo abaaro.
May, may. May, Xasan.
In gabadha wariyaha ah ay ku fikiri weyso in ay noqoto hooyo, dee adduunka waxaa loo noolyaha waxa weeyaan Alla muxuu adduunka dadku u keenay?
Maya, Xasan, Xasan.
Waa in uu qofku qoys iyo nolol u yeesho.
Ilaahay Xasan, way jiraan haddaadan dafiraynin gabdho badan oo waxaa jira wariyaal ah ee soo dhaqmay, ee caruur yeeshay, ee weli iyagoo la qabo ka shaqeeya saxaafadda.
Waa dhif iyo naadir.
Tusaale anigoo kale.
Adiga maa horaa u guursatay?
Maya, tusaale anigoo kale, Xasan.
Miyaa lagu guursaday adigu?
Xasan, hadda ilkaha afkaaga feed, ilkahaaga aan kala tiriye, micnaha waxaa la dhihi jiray waa dhibaato.
Inkastoo qoraal lagugu soo hambaliyena aan ujeeda, laakiin hore u gal barnaamijka oo inaa caruusad ahayd.
Maya, waxaa jirta wallaahi gabdho badan waxaa jirta aan isla shaqeyno iyagoo la qabo oo reerkeedana ay ka adag tahay, haddana shaqadeeda ka adag tahay.
Waa kaa. Aha. Layskuma diidano.
Tan kalena hadda ma hadhihine gabdhuhu gabdhaha sahlan.
Kuwa layskuma diidano. Layskuma diidano. Su-aashaan rabno waxay tahay, gabar walboo hore u guursato wariye ah, markaan su-aashaas weydiiyo, mid walibaa waxay cuskataa nin xun baa igu dhacay.
Maya.
Mararka qaarkood xitaa adigoo xun oo dabeecadaada xun tahay oo qoys dhaqitaankaaga uu xun yahay ayaa haddana markaa banaanka usoo baxdo waxaa ku marmarsiyon karta inaad dhahdo ninkii baa xumaa, nin lala dhaqmi kara maaha, wuxuu waday inuu control, wuxuu doonay inuu saxaafadii ka reebo.
May.
Waa waxyaabaha derbiyada ee galaan gabdhaha suxufiyiinta.
Waa maya, maya. Horta waxaan heshiis waa, waxaan horta heshiis waa, Xasan. Markan aniga adiga aan xiriir wada leenahay, marka hore aan guur ku heshiina, waxaan ku wada heshiin karnaa. Saxaafadan waa wax hobigeyga, waa wax iska daa adiga waalidkii i dhalay xitaa markaan soo galay cadaadis badan aan kala kulmay oo aan diidaan iri maya aaba ama hooyo, hadafkeyga waa ka gungaaraa. Soo marka adigoo nin ah haddana wax inaan isku darsana aad rabto, ma iga joojin kartidaan aaminsanahay. Tan kalena waa waxa heshiis waa haddaan adiga ku heshiino in aan saxaafadda aan joojiyo markaan adiga kula aqalgalo. Ha de waxaa dhegeysta, waxay u malayn doonaan waxay Xasanow, dadku waxay u malayn doonaan inaan wax tusaalooyinka dhan adiga caawa aan kugu wado ee u malayn doonaan.
Laakiin aniga maya, u sheeg dadka hadda, u sheeg, aniga ma hayaa, waa aqal gashay, u sheeg laakiin.
Marka waa tusaale Xasan aan usoo qaadanaa.
Xaqiiqiyana marka aan rabnaa marka moogtahay nolosha aadmigu laba waa.
Waa qof lagu tiirsan yahay iyo qof kale oo qof ku tiirsan weeyaan. Waxaana hubaanti ah saanqaadka nolosha intuu alla qora ayaa dhacaysa.
Taa beerhayn.
Laakiin weli waxaa caddaan la gabar qirata in ayada khalad ay keensatay uu gurigeeda uu ku burburo, gurigeeda uu ku burburo. Horta arrintaa isku sheegno.
Maamaha waxaa jirta.
Adigo hadda dibad joog baa tahay, ma ogaan kartid.
Waa ogaan karaa, waa ogaan karaa.
Dibad joog baa tahay. Hore haddaa u guursato waa sheegi kartaa.
Dhegayso.
Oo soo garoobowday.
Xasan oo dhegayso. Xasan oo dhegayso.
Kadib haddana aa heshay gurmad.
Maamaha waxaa jirto ee odhanaysaa dagaalkii habeenkii dhaca waxaa dusha u ridanaysa qofka dumarka ah. Dagaalkii maalin dhacana waxaa dusha u ridanaya, maxaa la dhihi jiray, qofka ragga ah. Marka inta badanna waa dareemi kartaa buuqa badan maalintii u dhacaa, habeenkii dee dadka heshiisa ku yihiin, gogasha heshiisa ku yihiin.
Aragtida aan weli iyo meesha aan doonaya sarta halkay ka quruxsanta ayaan rabnaa.
Xasan, waxaa Waxaa rabtaa.
Noo fur mawduuca.
Maya, waxaa rabtaa.
Gabadhu sidaabay ay ku qaldiin, sidaabay wax u doonaan. De waa tan aan doonayno.
Xasan, mid baa jirta.
Taleefonka kusoo dhow caddaa qataa toogeli rabtaa.
Xasan, midaa jirta.
Taleefonka ka jiro xuquuquu leeyahay.
The friendskaaga qaar ka mid oo isoo qaraacayo waay oo dhahaayo waa guuri oo kuu hambalyaynayna. Marka asxaabi, waxaa idiin sheegayaa shantaa furood
Su-aal kale ayaa aan xigsiisanaya. Inta gabar Maya, inta gabar inta gabar oo garoob ah oo weriye oo aan arko owlaad leh ma guursanaysaa markaan dhaho, waxay yidhaahdaan maya.
Xasan, lama gaaro. Wallaahi shaaxi waa kugu badan.
Waa su-aal ayadaba isweydiin. Naftu way u baahan tahay naf, rag dumarka ma maarmo.
Gabadha runta ayay Leeyahay.
ka dhumanaysa, waa sax.
Maya.
Marka in maya.
Maya, walaa Maahan.
Horta waa dadka qancintooda waxaa qoray su-aasheena ka jawaabaysa.
Cali, cilmi ma aha inaa ka dhuumanayo runta, laakiin waa xaqiiqda jirtaa. Raggu waxaan leeyahay iyagu isku mid ma aha, dumarkuna isku mid ma ahan. War waxaa helaysaan oo dhici kartaba inay aad heshaan gabar masaakiin ah ee wariya ahayn ee u baahan inay reer dhaqato, haddana xuquuqdeedii iyo ragga ku tumanay. Xasan Lakiyoo kalea jirta ama Xasan Lakiya inta xaas ka noqdaan laba habeen wada heshiin lahay. Adinkaa idiin dhiibi.
Ilaahay ma dhihin. Joog waryaa.
Adinkaa idiin dhiiba talada. Ma Xasan Lakiyo guri wada galnaa anigaa si heshiin lahay.
Waxaa la yidhaahdaa sideeduba waxaa la yidhahdaa.
Xidig. Xidig, xidig, Cabdi xidig, wallaahi kale ilaa salaama. Caruus ma jiro.
Horta waxaa muhiima Dood, horta doodda way ballaaran doontaa.
Caruus ma jiro, waa foodo.
Gabdho badan oo wariyaal ay ballan qaaday iyagoo garooba inay doodda soo galaan oo weliba si layfa aan u tabin doono maalintaas. Laakiin waxaad moodaa weli sibay sheekadu kaaga maldahan tahay. Waxaa la yidhaha sheekada guud lagama maree, waxaa muhiima dulduleeladeeda in la
Xasan oo aan waxaan kaa yeelaynin waxay tahay wariyaasha gabdhaha qaldanaan kaa yeelayn.
Anigu gabadhay qaldantaa kuma dhigin. Weli waxaan taaganahay gabadhii inay dhaqmi weyso iridda ka soo baxda maxaa u sababa?
Xasan, maxaa u sababa?
Ma lacag bisa u sababa?
Maya, Xasan.
Markay guursanayso ogaalay ku guursatay, shaxaad kuma guursan.
Xasan.
Markay guursanayso sheeka ku guursatay, bilaash kuma guursan.
Leeyahay.
Jacayl bay ku guursatay, qataato kuma guursatay. Xitaa qaarkood gabdhaha waxay u raadiyaan Weliba wariyaasha gabdhaha qaarkood waxay gaagaadaan ragga lacagta leh.
Xasan oo aan kaleelno. Maya, Xasan.
Sida wasiirada, sida xildhibaanada. Runta u sheeg dadka.
Fikir ma lihin.
Dadka runta u sheeg.
Haddaa idiin sheegaya ninkay dhaqan karaa, maya, ninkay dhaqan karaa, nolosha dhabta ila wadaagi karaa, kalsooni isiin karaa, farxad noloshada inta ka dhiman igu hayn karaa, already diyaaran u ahay.
Way jiraan.
Wasiiraana diyaar u ahayn.
Mana tabartaas.
Xildhibaanaana diyaar u ahayn.
Ganacsade.
Gudoomiyaanan diyaar u ahayn.
Ganacsadaan.
Ganacsadaan diyaar u ahayn.
Asalkii oo kale leh.
Calafka hadduu igu daro taama diidi karo. Xasan, Xasan waan kusoo dhaweynaya nolol haddaan kaa helo.
Waryaar halla waryaa.
Kalsooni haddaan kaa helo waan kusoo dhaweynaya.
Waryaa. War wax ku hadlaysa.
Xasan, maanta kaa xishoonaniyo. Gabadha waxaa leedahay gabdhahu jaanisay.
Weliba.
Alla walaa wuxuu dhahay gabadha jaanisay shaac ku cabdisii walaa Cali Taageersan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheekada kusoo biiray sheekada xaraarada leedahay ilaa sagaal gabdhood oo wariyaha ballan qaaday inay kasoo qayb geli doonaan doodda maxaa gabdhaha Soomaaliyeed guurka ka daaya kana dhiga garoobo. Waa mahadsantihiin. Daar Cabdullahi. Hadda waxaan siinayaa cameraman nin culus, saaxiibka macaano, nin culus ama macaali. Waa macluum.
Magaca uga ciyaarin.
Waagaan Maxamed Cabdi Muudi aabba ku aaminsanahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano gabdhaha suxufiyiinta guurka way ka daahan.
Wareedha Muudi
Waxaa u labeeya, waxaa u labeeya inay garoobeeyaan.
Cabdimuude horta maya.
Garobnimada waa lagu duceystaa horta.
Maxamed Cabdimuude, si kaliya laabaan kuu salaamaya, walaal qaaliya.
Aad iyo aad.
Si gaarna kuu salaamaya.
Aad iyo aad.
Xasan Laki caawa wuxuu leeyahay gabdhaha wariyaasha iyo suxufiyiinta guurka way ka daahan. Sababta uga daahan maxay tahay?
Iyo salaam, taa waaye.
Sababta ay uga daahaan, Alla ka sukow, horta ma dhicin in gabadhan calafkeedii uu ay hesho, maadaama waxan wax Ilaahay qore uu yahay. Tan kale, anigu waa jeclaa inaan guursado dad soo, laakiin yaan guursanayaa? Markaan leeyahay waa guursanaya, yaan guursanaa, Xasan?
Dadka u sheeg, aniga ii sheegin.
Xasan, waxaan guursanaa aniga nin nolosheeda dhammaystiri karo. Waxaan guursanaa nin iyo isagu. Xasan, aniga waxaan guursanaa nin nolosheeda dhammaystiri karo, nin kalsooni sii karo. War lacag wax maaha.
Hadda maxaa ka hadlaysa?
Wax igama nolola u baahanahay, kalsooni.
Jacaylka ma kula joogo hadda?
Farxad, Jacayl. Hadda Qofka wariyaha ee gabadha tusaale waa matalaya.
Jacayl kula joogo?
Waxaan halkaan u fadhiya waa gabdho bilaayiin ah oo Soomaali ah.
Maxay u garoobeynayaan?
Gabdhaha caadiga ah maxay u garoobeenayaan? Gabdhaha caadiga ah ee aan wariyaha ahayn maxay u garoobeenayaan?
Okay, su-aashaas dadweynaha ka jawaabaya, laakiin ogow, waxaa dhegaystayaal, waxaa jiri kara oo xaqiiq ah, fanaaniinta iyo wariyaasha kuma raagaan guurka. Fanaaniin badan ayaa jirto.
Ii weydii.
Ay, okay, Maxamed Cabdi Muude, su-aashaada kal ilaa baa la weydiinaa, waa soo gudbin kartaa. Hadda waxay sheegto hormuu guursatiibo.
Dhegeyso, maxaa Cabdi muxuu leeyahay? Maasha Allah, abaayo, waan kaa qaaday, haye.
Wuxuu leeyahay, Anaa diyaar kuu ah.
Thank you.
Maxaa ballan qaadi kartaa marka?
Maxamed Cabdi Muuday, lambarkaygaan kugu soo taabanaa, walaal, waa ila soo xiriiri kartaa.
Mustaqbal diyaar baa u tahay?
That's right.
Dhegaystayaal, haddii daawadayaal Daawadayaal, haddii ballantaas ay ka baxo, waxaan idin ballan qaadayaa in video aan dib u soo celin doono.
I'm ready.
Waqsina waxaa ila joogo baya, waxaa ila joogo saaxiib qaaliya. Ay. Maclow, maclow caadi waay. Maclow, maxaa aragtida ku biirinaysaa? Ha cabaadin, ha cabaadin, xoraa tahay.
Aniga
Isla hadda ayay bilowday inay ka dhex qaraabato meesha dhexdeedii Hibo, ayadoo wada hadal bilowday. Maxaa aaminsan tahay?
Musalsalka hadda kor aan fiirsan jiraa umalaysaa oo
Oo lugoyda ahaa.
Suur shanta nin mee dadka.
Ma fiirsan aniga. Waxaa ugu dambeysay alaab Rosalinda la dhihi jiray, 2006 la fariisan jiray, Mexican ah.
Marka sheekadaas hadda socota umalaynaa niyo.
Waa la isla goynaya, soo ma?
Sanadkan waxaa jira mugta muxuu ahay.
Waa hagaag, waa mahadsantahay walaal qaaliyah Cabdi Aadan Boqortooyo. Maxaa aragtay ku biirinaysaa arrinta lagu rafaaday?
Horta aad iyo aad waa horta waxaa meesha uga hambalyeynayaa walaashay Hibo.
Haye.
Iyo saygeeda Maxamed. Midda kale, Hibo waxay ballan qaatay, daawadayaal, runtii in runta la isu sheegaa la rabaa. Qofkii waxay u ballan qaatay inay number usoo dirayso, inay guursanayso. Waa ka xumaayay Hibo, meherkeeda maanta u dhacay. Waanu u hambalyeynaynaa walaalahayda, asxaabta, maxaa la jiray, Xasan Laki, intaan ogeyn inay ogaadaan. Hambalyo cusub waaye meherkeeda caawa, fanaaniintii iyo dabaaldegeeda waana soo dhaweynaynaa. Midda kale, tan kale oo macnaha hadda laga hadlayo oo ah aragtida gabdhaha guurkooda uu raayay, fanaaniinta iyo fanaaniinta sabcan iyo wariyaasha, meesha calafaa jiro.
Kow.
Hadda maamaa Soomaali oo hore u jirtay waa jireen.
Hadda maxaa arkaysaa?
Suugaantana waa loo waa horaa loogu sheegay, guurkiisa waa calaf.
Laakiin laakiin
ama soo dhaqsado ama laakiina meesha ku jirto dabeecad qof kasta Ilaahay dabeecad uu abuuray, rag iyo dumar intaba. Intaas waxaan hayno ani dhaafin kara ma laha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guul iyo gobonimo.
Haye, halkan waxaa fadhiyo
Saaxiibkii Cabdiraxmaan AK mudane, soo dhowow.
Horta asalaamu calaykum asxaabta, maxay ahayd Xasan Laki, waan salaamay. Horta doodta cawada jirto waa dood aad xasaasi u ah. Waxaan dhihi lahaa aniga gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho ee bahwadaagga saxaafadda aan nahay, badanaa aan arkay, aanan goobjoog u ahay, aanan weydiiye hadda kahor gabar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Oo markaas gabar meed mise garoob?
Gabar. Aan iri, waay, maxaa sababay da'da inaan u gaarto guur la'aan? Ee igu jawaabtay inay dhahdo, walaalow, aniga waxaan rabaa nin maantay lacag leh oo nafsadeeda maantay wax alla wax aan u baahanahay dal iyo dibadda ha noqdo ii samayn karo.
Aad iyo aad.
Haddana maanta laisma dhigi karo ninaa maanta wax alla wuxuu rabo qof dumar ah u samaynayo. Gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan uga tali lahaa, lacag wax maahan, awlaadaa ka fiican, magac ha kaa haro. Maanta waxaa qoran beri ka maalin, maanta haddii aad u qoranta inaad adduunka noolaato.
Waxaa muhiim ah waxa aad dhashay ayaa ku anfacay beri wax kuu qabanaya.
Aad iyo aad.
Lacag ha fiirina ee guursada. Hibo Maxamed Nuur waxaan leeyahay iyadana, walaale, waxaan kula talinaa waxba lacag ha fiirina, guurso. Beri waxaa kaaga ubadka aad dhalaysaa wax kuu qaban doona.
Waa mahadsantaha.
Waxaan rabaa Xasan, Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrinta Cabdiraxmaan AK aan rabaa inaan ka jawaabo.
Dooda aaday usii kululaanaysaa daawadayaal.
Horta shantaa farood isku miyaad friendisow? Waa may. Tan waa gaaban tahay, tan waa dhexdhexaad, tan waa dheertahay, tan waa balance, kana ugu gaaban soo maha? Dumarkuna waa saa. Lacagaan rabaa haa, shanta farood Ilaahay masiiyo.
Wiilaad South Africa kaaga imaan doona ogow ya yarka Cabdi Xasan aad isugu fiican wixii qarash diyaar uu leeyahay, South Africa ku soo socdaa.
Maya, maya, aniga wax lacag waa horaan kaga hadlay.
Maya, yani diyaar ah uu ku leeyahay muddo laba hadda laba ballanqaad saaxiibka intuu fadhiya.
Maya, Soomaalidu waxay tidahdaa naagu kunay koobisaa, koobay kala baxdaa.
Oo
Haa, kunay koobisaa. Aniga
Nimanka beenaa u sheegay.
Wallahi bilahi dhibaata kale.
Caawa caawa VQ action koo dhaha.
Weli su-aasha xal uma helin. Weli su-aasha jawaab uma helin.
Maxamed Cabdi Muudey intuu ku dambeeya, gabar suxufiyad ah jacayl ma taqaano? Anaa aqaan jacayl, haddaa arkin gabdho jecel aan aqoon. Taasaan kaaga jawaaba maadaama caawa soo leefku aniga kama shidno. Haye, may.
Gabar suxufiyada jecel ma taqaanaa leeyahay?
Ya.
Gabar suxufiyada waxay jecel ka ogtaa malaa leeyahay?
Jacayl wallaahi waa ka ogahay, jacayl waa ka ogahay, laakiinse ciddaan jeclaan lahaa iyo cid jeclaan lahaa weli waxay iiga baadigob cirka dhulka inta udhexeeya ku jiraan.
Waxaan aad ugu xumaa adigoo
Waa hagaag. Saaxiibayaal, waxaan qaban doonaa casho aan u qaban doono gabdhaha garoobada iyo wariyaasha iyo gabdhaha guurka daaha iyo da'dooda ay korodhay.
Maya, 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 maya,
Markiiba Ilaahay adoo ka cabsanaysa, da'daad meeqaa lagu qiyaasaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa dhalin dhafoorkay ku taalaa, dhalin dhafoorkay ku taalaa.
Ilaahay ka cabso.
Qaabada arooska ah.
Waa ii jeedaan friendisow, dhalin dhafoorkay ku taalaa.
Ama kaamiradaas kan wejiga si fiican loo arko.
Hay, waa kaa lii soo dhawo si fiican, xataa indheyga waa ujeedaan, afkayga waa ujeedaan, waxayga waa ujeedaan.
Meeqa jir hataa marka u sheeg dadka.
Aniga been idiima sheegaayo.
Ah, Ilaahay ka cabso.
Aniga nambo caqli waxaan yeeshay horta, waxaan dhihi jiray 2000 aan caqli dhan wada yeeshay. Soo marka waxaan dhashay aniga xilligii Maya.
Waa qaangaar.
2000 qaangaara ahayd.
Maya, caqliga aan wax ku kala miisaami karo ayaan dhihi karo Xasan, Xasan waa kaa, Cabdi waa kaa, Maclo waa kaa, markaasaan yeeshay.
Haye.
Oo maxaa la yidhi xilligaa xataa
Adigu ii sheeg, anaa xisaabta isku dhufsanaya, imisadaa dhalatay?
Aniga horta Xasano, maxaa kaa qaldan? Horaa waxaa loo yiri ragna mushaarkii lama weydiiyo, dumarna Sanadkii lama
Waa kuu sheegaa mushaarkaan ku shaqeeya haddaan kuu sheegaa nicma aniga.
Haye.
Inta yar gambada yaroo aan qaato waa kuu soo bandhigaa, kama welwelo.
Haye.
Laakiin da'du waa inaa qancisaa bulshada qancisaa.
Maya, waxaa dhici karta wiilal iga yaryar halka ku jiraan isgaadgaad.
Adiga bulshada qancisaa bas shakhsi?
Aniga waxaan qanciyaa dhammaan bulshadeeda Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaa sidaa saaxiibkay.
Ani fiiri, waxaan qancinaa bulshada Soomaaliyeed.
Noloshaada aw.
Waxaan aad ugu xumaa.
Aadaan ugu faraxsanahay hooyada haddaan ka weynahay, waa kusoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay.
Alla cayb badan, adaa isku
Waana jeclahay hooyadaana waa darajo lagu faano in cimrigaaga Ilaahay uu kuu dheereeyo. Laakiin waa taa saaxiibanahayne, nambarkeeda ii soo dir, waa diyaar.
Waa hagaag Kaamilo, sug dadkaan siiyo fursadda.
Dadka aan qanciya caawa anaa ka Caawa anaa ka shidan.
Dee da'daad u sheeg, da'daad. Da ma sheegi kartaa? War da'daad ma sheegi kartaa? Cabdi ku sheegi.
Da'deedu waa waxaan dhihi jiray 35 sano.
May, may, may. Alle ka cabsato, way sheegtay. Waa hagaag, waxay doonaysaa inay wax qariso, laakiin xaqiiqdu gooska caqliga markaan ka fiiriyo waa 31 sano.
Meequu qabsamaa?
Waa hagaag.
Laakiin qalbi meequu qabsamaa? Waxaan la yaabanahay gabdhahan hadda jira qalbigooda ma boqolaal miya muxuu ahay?
Alqalb waaxid. Aniga daqiiqada kor waxaan ogaa adoo lagu yidhi waxaa tahay waxaa meerkiina ahay adigiibo meerkii ma booda. Innaa balownaahum kama
Aye, Runtii asxaabtii soo dhawaada mar labaad, waa aniga Cabdi Aadana, waan soo dhaweynayaa.
Cabdi Aadan.
Wixii kaftana waa kaftan, balse aniga hadda video caawa waxaan u imaaday anigoo shaqa iga dhacdo, danna iga dhacdo, waxaan u imid walaashay iyo saaxiibkayga qaaliga Maclow meherkooda. Wixii kaftana waa kaftan, laakiin taas waa xaqiiqo. Soo dhawaada asxaabta kale oo Xasan Laki Facebookiisa live-ka ka ah. Waxaan u sheegayaa marwo in ay marwo tahay, in ay marwo Hibo ay tahay, marwo nin siiskiis inay tahay.
Sug, adiga ha dhicin telefoonka. Laa ilaaha
Soomada fahmin. Hibo waa gabar walaashiya, waa
Boqorada. Naag dhashay waa boqorad.
Waana gabar boqorada, maasha Allah. Hambalyo Hibo, wiili gabar iyo caano meel kasta ku waara, nabad qeyr qabta. Midda kale, asxaabta kale oo haddaan arkayay macnaha commentiga soo qoraa, number ii soo dhiya, nin naagtuu qaba ninkii jeclaysta inuu haweysto, nin naagtiisa la haweysanaya.
Lama Doofaar waa. Doofaar
Been iima sheega, aniga Cabdaana dhah, Cabdaadana la yidhaha, runtii iigu imid naagtan.
Xasano, waxaan u arkaa taadina taxjirnimo.
Waana marwo, waana mahadsantahay.
Xasan Laki waxaan u arkaa leefkiisa iyo telefoonkiisa xagjirnimo.
Subxaan Allah.
Maanta oo dhan waxaan dhahay aan hadlo.
Farduus waxay leedahay 24 ilaa 26 jirtaa.
Haa, maya, Firdoos waa ku qanacsanahay, haddee 50 dhadaxtaa iskaga qanacsanahay. Haylaan dumaraa isla nahay.
Waa daalinta ugu laakiin.
Tan kale dhegeyso, aniga midaa idiin sheegaya.
Wala waa daalinta ugu.
Guurku ceeb ma aha, guurku ceeb ma aha.
Waa sharaf.
Xasan Laki iyo Cabdi Aadan iyo Calow iyo Cabdiraxmaan guurka U yaqaano kubad ama baaskal la isku baasbaasayna ma aha.
Hore muu guursatay? Walaalaha waa.
Guurku waa raxmad Ilaahay uu labada qofood quluubtooda uu kusoo dejiyo.
Muraadkagaa laa saaray.
Tan kalena anigu haddaan guursado wax weyn maaha.
Ma guursatay?
Laki.
Talaa la rabaa.
Ma guursa, maxay tadaaba lay qabaaye?
War hore muu guursataan kure kan waa lagaaga horreeyaa la sheegaya, xog noocaasaa soo dhacayso.
Maya, kan Hadda ma aha macalow, maaha guurka hadda aad dhegeysteen, guurka aad dhegeysteen, imeelka hadda aad dhegeysteen, macalow maaha.
Maasha Allah. Warkaaska mabaadooda.
Xasanow, Xasanow.
Aniga 8 sanaan ku aqaanaa, mar inaa guursataa la sheegay aniga.
Caawa sheekadu qooto qooto way dhaaftay. Isu kommentiyada aan aqrinay way fiican tahay wallaahi, gabadha sida wanaagsan ay wax u sharaxayso. Tan kale Sug, dhegeyso.
Waxay ogtaa bal.
Tan kale, nin walbo guur magaalo, sorry. Marka hore waxaa ceeb ah Xasan Salaad Xasan Laki inaad garoobo ku sheegto gabdhaha sharafta leh. Thank you walaal.
Maya, sug. Salaamu calaykum.
Thank you, thank you.
Sug, sug, sug. Hibo, waa mahadsantaa baay. Hal jawaab le.
U gafin gabdhaha Soomaaliyeed.
Abaayo, fiiri. Ilaahaa jideeyey gabar iyo garoob inay jirto. Nabigeenaaba garoob guursaday. Gabdho suxufiyiina anaa soo bandhigaa heblaaye heblaaye waa garoobo, reere ma laha.
Xasan Laki waxaa ku weyn doontaa.
Haddana ay ku qanacsan yihiin.
Way ku qanacsan yihiin. Waxaa weeyaan calafkaa sidaa, astaghfirullah.
Waxaa ma jiraan.
Wallaahi.
Ilaahay wuu ka qiimo badiyey gabadha.
Maya. Liskuma haysta, laakiin naag meeshan waxay dhoweysaa garoob waxaa u sheegi kulaa.
Naag maaha, xisho Xasanow. Friends badanaa ku weyn kartaa meeshaan.
Maya, Deeqa waxaa u sheegay, Deeqa Aadanaan la hadlaya.
Xasano, xisho.
Deeqa Aadan abaaye.
Deeqa Aadan walaashan soo maahan.
Gabdhuhu waa garoob. Gabdho weriyaal oo garooba ayaa jira, anaa kuu sheegaa, ayagaa isku qanacsan, waana martiqaadaa maalintaas soo gal. Garoobku ceeb maa, laakiin waxaan raadinaynaa Deeqo, sidee gabdhaha weriyaasha guurka ay uga daaheen u sababa iyo maxay furiinka ugu dhaco?
Deeqa anaga ku sheegto shaqo wadaaga tihiin. Tan kale, Hibo Maxamed Nuur, ma waxaad wakiil ka tahay inaad
meel fagaara tan waa iska jirintee.
Meel fagaaro ah oo gabdhaha saxafiyiinta loogu galo Gafay inaad su-aalo kaga jawaabto.
Gafay kulaha.
Walaal fiiri, walaal, midaan kuu sheegaa.
Bal qanci, waxaan ka hadlaynaa.
Deeqo, waxaa jirta garoob iyo gabar iyo marwo way jiraan oo waxyaabaha aan la dafari karin, laakiinse waxaan ka hadlaynaa waxay tahay mawduuc horta inaad fiiriso ciwaanka waa jeclaan lahaa.
Xilliga nebiga Way degdeg.
Mana iga ahan wallaahi xumaan iyo xanaaq inuu hadalka iga keena igama aha, laakiin mawduuca meesha ku qorana wuxuu yahay maxaa sababa gabdhaha suxufiyiinta ah in guurka uu ka daaho? Maxaase haddii ay guursadaan weliba iyagoo daahayn, haddii ay guursadaan ka dedejiyeen gurigooda ka soo baxo? Waa waxyaabaha ka jira dalka. Laakiin anigu waxaan kusoo koobay su-aasha jawaabteeda shanta furood Ilaahay muudasay. Walaalo, haddaad garoob tahana taanki waa kusoo dhaweyninaa.
Haddaad gabar tahana guur fiican Allah ku siiyo.
Haddaad gabar tahana waa kusoo dhaweyninaa, haddaad marwo tahana waa kusoo dhaweyninaa.
Alxamdulillah.
Si kal iyo laaba.
Ha, ma dhib kale ma jiro.
Maaha Mawduuca inaan iska hubinin waa fiican tahay. Taawa walaashay macaan, aniga ma jecli. Waxaa la yidhahdaa kornaageed kabanaageed waxba isma dhaha, kornaageed kabana isma dhaha, namaad xitaa iga qalada. Marka aniga walaashay ata meel adiga igala ka hadlaayne ama adiga barnaamijkaagana maya saana iga qanacdan waan jeclaan lahaa.
Fariimaha kale. Fariimaha kale, fariimaha
Afxumada daa adiga.
Maa qaba walaashaybo, asxaabtaa kale waa iska soco. Fadxiyo Sheekh waxaa leedahay xishow gabdhaha Laki. Fadxiyo maasata ay isuge Daahir wuxuu leeyahay runtii.
Deen laguma lahan Nuur calaa Nuur Hibo oo dhahay gabadha deen laguma lahin calaa Nuur.
Hibo yaaba midka dhahaya. Hibo
Aweys Cabdullahi wuxuu leeyahay waa mawduuc aad u fiican. Cabdullahi Xuseen Boosdable sug abo
Laki ka leexo fanaxleyda.
Waa maasantahay hani hanuuna, waa ogolahay.
Haye, Ustaad Xasan Laki, luuqa iigu soo Baas.
Baaskul.
Sheeko dheer weeyaan.
10 dolar soo tuuro. Aweys Cabdiraxmaan xabadoo garooba waa lagu raadinaa, garoob iyo gabar iyaa macaan ilaah Xasan.
Iyo ninkii tijaabiya aw Ilaahay ninkii tijaabiya Xasan Laki Saaxiibkay Magaalada Muqdisho.
Iisug hal xabo. Kaamil. Mari waxay leedahay abbaaya ayadaaba ku dhaqan tahay, ma aqaan Soomaaliga dhan xoog waay. Iibu waa qof qaaliya, fadlan foodo kada. Waa maasantaa Marina abbaa, foodo ma aha. Horta waxaan rabnaa foodo ma aha, oqsina foodo ma aha, laakiin waxaa jiro Dad guurka ka daaho oo gabdho ah iyo kuwo guursaday oo gurigooda burburay.
Haa.
Marka maxaa u sabab? Waa waxaan raadinayna maaha.
Waana mawduuc, Xasanow.
Nafta aadanay ku xiran tahay.
Waana mawduuc loo baahan yahay barnaamijka
Gabadhii fiiriyeysa aad maa qabo idhahaysa ii fiiri.
Waana mawduuc.
Oo jawaab.
Yaa waa jawaabtii loo jawaaba.
Galhay adaa istir igu soo adkaa birto.
Kaamirada ku jirtaa.
Gabadh magaciisa.
Meeqa commentaana dhaaf, wax badanaana dhaaf.
Okay, qofkii dhahayay gabadh, dabcan waxaan filayaa gabar.
Deeqa Aadan.
Deeqa Aadan.
Waxay tiri yani gabdhaa loo gafaa marka ka jaahil bixi.
Deeqa Aadan jawaabteeda.
Horta gafitaan waxa la jiro.
Xasanow, Deeqa Aadan jawaabteeda inaan ku dheeraana maaha.
Horta gabar in loo horta gabar in loo gafo waa khalad. Horta gabar in loo gafo waa khalad. Gabar wayna dhashay, waa dhalnay, waana dhali doonaa.
Way guursanayaan, way garooboobayaan, way dhimanayaan, way noolaanayaan.
Gabdhaha sharafay mudan yihiin. Aniga xaggayga qiimo iyo sharafay mudan yihiin. Ilaahaana shafray. Gabar wayna dhashay, maasha Allah, 100%. Lagumana ciyaara gabarna, wax la heli kara ma aha. Waa hooyo dumar, aad iyo aad madaxa korkiisa laga saariyey. Midda kale, gabadha kale oo u jawaabaya adiga maa guursada dhehayso, Hib waa walaashay. Caawa 4 saac iyo adiga 4 saac waxaa dhiman, 4 saac waxaa dhiman 20 daqiiqa keliya. 4 saac saa umalaynayo. 20kaas daqiiqa dana iga dhacday iyo hoola iga dhacday, ayada darteeda usoo maxaa dhihi jiray, usoo gabagabay shaqadeyda. Shaqada iga dhacday darteed ayaan Hibo ugu imaaday meesha. Galabtuuna dhacay. Anigana ma qabo, macnaha ma dhahay anigaa qabo, saaxiibkayaa qabo. Waana marwo walaashay ah, waana jeclahay Hibo, walaashay waaye, laakiin waxaa ii xaqiijinayaa Hibo inay tahay marwo.
Mawduuca kale gal, Hibo ka soo baxday ma ka xuntahay?
Gabadha kale aan ku raaligelinaa, kan kale ah gabdhaha garoobka iyo gabdhaha gabar garoob nabigeena
Wuu u duceeyey, allahuma salli wasallam.
Madaxa dusha saaran wuu u duceeyey.
Sax.
Way ammaanan tahay.
Aamiin.
Garoob ah.
Ninkii guursadaana khayr iyo liibaana u raacaysa.
Liibaanu leeyahay. Gabdhaheena kalena sharaf bay mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Sumcad korkay naga saaran.
Laakiin waxaa jiri kara- Waa ka.
Laakiin waxaa jiri kara Guurka waa in la guursado.
Waa la kala tegaa.
Guurku waa xalaal. Guurku waa maxaa la dhihi jiray nolol. Guurku waa raaxo. Guurku waa mustaqbalka nolosha. Waana mahadsantihiin asxaabta.
Aad umahadsan tahay. Yani waxaan rabnaa gabagabadii inaan kusii dhawaano. Micnuhu waxa weeyaan aan u iftiiminayno waxay tahay
Commentiga aada u badan yahay. Aniga fikirkayga haddaan cabiro waa kalifa inay
Ruux lacag leh. Aniga sidaa ayay ila tahay, laakiin Hibo yaysan iga caroonin. Xasano, waa aragtida Cabdiraxmaan.
Muxuu leeyahay?
Cabdisitaar Maxamed wuxuu leeyahay si cilmi ah iyo caqli ku dhisan yahay ayay wax u sharaxaysaa, mahadsanid walaashay. Aad iyo aad walaalkay.
Thank you walaalo.
Shariif Cabdulla wuxuu leeyahay waad mahadsantihiin baada Radio Banaadir. Waa sax in badan gabdhaha suxufiyiinta way ka mashquulaan guurka, waxaana u can hawsha adag ay qabtaan saxaafadda. Aad baana u ammaanaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Hani Loofna maxay leedahay? Yaab leh. Waxaan la yaabta waxweyn waa koo dhahay, anina waxaan la yaabanahaba ee dadka sida qaldan wax u fahmaayo.
Ima sheegayso waxyaabihii iga horreeyay, saaxiib friendiska iga horreeyay.
Arrintaas waa la xalina.
Waxyaabaha kaftanka halkaas inoogu eg tahay. Waxay xaqiiqdan ka hadlaynaa iyo mawduuca dadka sida weyn uga guuxaaya.
Ugu imaana.
Kalifaya Agaasimayaasha arrinkaas waxa kalifa agaasime walay weerar culus waa Xasan waaye.
Majoogaysido.
Hibo waa nawaashay markaas haddaad tahay marwo waa ka xumahay. Cabdi Xasan.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaa ka mid noqon doona maxaa sababay in wariyaasha ragga ayagana ay ka daahaan guurka.
Iyagu ma daahan luuqluuq manka Xasanaa ka mid ah.
Waa idin qancin doonaa.
Saddex qola uga jaaran yuu been idiin sheegin.
Ya.
Saddex qola City Plasma uga jaaran beach view habeen alla keeno Liido xeebta. Wax ma qarqarin kara aniga, been idiin sheeg. Sanduuq idiima ihi, sanduuq maahi, been idiima sheegaayo. Marka ragga maba ka daahan koo dhan haye.
Su-aalaha kuu keen baa kaa xanaajiyay inaan saddex qol leeyahay.
Naag dhaxal raadis kule waay walaal, dhaxal raadis waxa la yidhaha ma jirto dhaxal raadis haddii la raadinayo.
Qaybtii koowaad ee ah maxaa sabab u ah gabdhaha wariyaasha inay ka daahaan guurka, maxaase u sababa markay guursadaan in dib.